Maxaa la yidhaahdaa, cunuga waaba joogayba. Inaa fahantaa isku daya. Cunuga ilaa 2022, ilaa maalintuu soo tegay, lacagaa laga qaadanayo oo madaxiisa lagu qaadanayo ciyaalka, saddexda ciyaalka ee gabadhan dhashay, saddexda ee Soomaaliya ku dhashay maaha, saddexda ee ku dhashay Canada ee ku dhashay. Waxayba u qoranba ciyaalkan waa lasoo kaxeeyey iyo hooyadood. Hooyada waa lasoo kaxeeyey, saddexda ciyaala baasabooradii waa la ceshtay. So waxaaba loo maleeyaaba inay ciyaalkan iyo hooyada ay Canada joogaan. Dowladda ma ka warqabto. Gabar oo waxaa qol waxaan galay habeen hore oo se walaahi marka gabadhaaba joogtayba oo system ka fiirinaysay oo sheegtay wiilkan ilaa 2022 in child benefit ay ka qaadanaysa habartiis. Haddeena adreeska, even adreeska ay degan tahay waa la haayaa maamada habartiis ah. Marka saa sheegta waa in wax la qabta lama rabo. Cunugan waxa waaye haddii toos loola xiriiro Canadian government, Canadian waxa waaye ciyaalkooda iyo waxay dhaleen iyo waxay maaragtay way ilaashadaan, ma dhaafaan. Guriga lagugu imaanaya Xamar dhexdeeda askar in laguu soo kaxaysto, Soomaali iyo askar wada taatuusa ugu wada xiran yahay, ilmaha gurigaaga hortaada lagu kaxaysanaya. Xamaraa lagu kaxaysta
Waxay dhahayaan Yurub waxay leeyihiin embassyga ugu dhow geeya le ilmaha, the closest Canadian embassy, ilmaha
Maya, Canada.
Yurubey Yurubey, ma ogtahay hadda Faamiligii Jowhar jooga inay dhaheen wiilkii waa la soo celinaya?
caafimaadkooda iyo afaarahooda.
Jowhar oo dhan waxaa maraysaa wiilkii waa la soo celinayaa oo wuxuu imaanayaa, maxaa wuxuu usoo socdaa Jowhar. Saasaa reer Jowhar leeyihiin, because hadda qofaa ila soo xiriiray, waxay igu tiri, "Abaaye, faamiligii oo dhan waxaa loo sheegay iyo walaalihii iyo hooyadii in ilmaha la soo celinayo." Maxaa ka jira warkaas is leedihiin?
Mid ah ciyaalka waa la kaxeeyey already laba. Marka waxaa jooga wiilkii iyo hal gabar haray.
Maya, ma la kaxaynin. No, no, taas anaa kaa butterfly habo, lama kaxaynin.
Gabadha butterfly way garanaysaa, gabadha xalay aan soo saarayna waayo.
No.
Hal gabadhaa la kaxeeyey, halka gabadh u rufiyaani jirtay, maxaa la dhahaa, uu neceb yahay wiilka. Maxaa dhacay? Waa gabadhaas waa la kaxeeyey.
Butterfly maa dhahda waa la kaxeeyey.
Ee lacagta soo diri jirtay.
No, anigu waxaan hubaa Nairobi butterfly.
Waa la kaxeeyey, hal gabar waa la kaxeeyey.
Okay, ira dhegeyso abaay, xaafad waxaa jirta Nairobi.
Ilaa Waxa dhibka haysta waxaa waaye qoraal waxay soo qoraysaa kurjad ah, halka saac waxay soo qoraysaa intaasoo kunoo qoraal.
Butterfly, snapka igu soo darso.
Qoraalada isku dhex jiraan.
Maya, maya, butterfly, snap haddaa isticmaasho, snapka igu soo darso hadda iga soo wacabo.
Gabar waa la kaxeeyey walaal.
Shushu.
Waxaa la yiri tiri ilmihii Jowhara lagu soo celinaya, so 8 hourska anaga naloo sheegaya ma Jowhara? I'm not understand.
Waa Jowhar abaayo, waa Jowhar.
So butterfly habo, ila soo xiriir, snapka iga soo wac, snapkayga waa Kashuushu Cabdi 3681. Yurubay, midaan kuu sheegayaa, aniga caaw Yurub maqan tahay, aniga waxaan hubay, dhegaystayaa, waxaa jira guri Nairobi ku yaala oo familigayga weliba qof caana uu iska leeyahay inay gabadhaas joogtay oo la keenay, laakiin VC iyo baasaboor waxba looma soo sar, go home looma sameyn because baasaboorku wuu dhacsan yahay. Horta ku fikirayaa, baasaboorku wuu dhacsan yahay, baasaboorku wuu dhacsan yahay, expire waa.
Boorku dhacsan yahay. Safaaradda waxay siinaya waraaq baasaboor camala oo ah, maxaa ahaye, one year ah, taasay ku baxayaan travel document.
Waa run, waa run.
That's the thing they get from the safaarad. In wiilkii safaaradda isaga laftiga hadduu arkay inay dadkani uu ka shakisan yahay, intuu safaaradda tago dadka jooga yiraahda, "I need translator," xataa hadduu soo aqoonin afka Englishka, wuxuu leeyahay translator, translator. Ayagaa ugu yeeraa qof translator. Markay ugu yeeraan wuxuu leeyahay lifekaygana risku ku jira. Ayuu dhihi kara waxay tahay in baasaboorkaaga waxaa lagu siinayaa waraaq, qof walba wuu ogyahay airportka. Xataa haddii intaad airportka tagto 7 months ka dhimantahay baasaboorka inuu dhacay, aragtid ay kugu qabsadaan, waxay kusoo siinayaan mid kale oo isla airportka kuwa jooga, travel document.
Aniga haddaan Ubax u sheego guriga luuqa ugu sheego qofka iska leh.
Waraaq kale abaayo waxay helayaan bahal baasaboor oo kale ah, laakiin a paper oo kale ah ana Adkay, no, go homeka ma aha, waa waraaq kale.
Go home-ka. Go home.
Waraaqdaas kalaa la siinaya, one year bay socotaa taa. Taasay marka waxay la tegayaan meesha waxay la tegayaan wadankooda. Marka ay tagaan ayay markaa dalbanayaan baasaboorkooda qaadanayaan, laakiin inta ka horeysa waxaa lasii siinayaa bahal travel document camal ah, laakiin baasaboorkii u eg sidii baasaboorkii oo kale ah. Meeshii aad ku tegaysaa aad wadankaagii, markii aad wadankaaga tagtid ayaa safaaradda ay
Abaayo way saxan tahay.
Horta Okay, waa ku fahmay aniga, laakiin inta aan ka ogahay gabadhaas waxaa jira Okay, aniga laakiin inta aan qof faamiliga ah ood garanaysa, anigana aan garanayo, caana oo reerka dhexdeena ah, gurigiisay gabadha ku nooshahay, Canadana weli laguma celin, laakiin islaanta waxay u keensatay halkaa waxay tahay soo dhaweysatay haddii in case ay dhacday ilmaha in baasaboorkii lasoo sii go home loo sameeyo oo wadankii lagu soo celiyo, inay ayadana degdegtaa kusoo geliso si dacwadda ay uga dhigto wiilka iyo gabadha inay iska hor yimaadaan.
tahay ay leedahay. Baasaboorada waaweyn. Ani waxaan ka
Fahmaysaa?
Intaa way ku jiraan, intaas ma ogaan kartin, waana baryayaa.
Wuxuu noqdo meel
Aniga ilmaha la ka walwalaynaa, Ilaahay soo nabadgeliyo.
Waxaa soo kordhay laba dhinac, waxbaa kasoo kordhay. Horta dhinaca informationka waxbaa kasoo siyaaday kowdhe.
Haye.
Hooyada qisadeeda waxaa kasoo siyaaday caruurtu inay kala aaba yihiin, ma fahmaysaa? Oo dhowr nin oo ajanabiya ay dhaleen, laakiin waa wada madow, may fahanti? Waxaa kaloo kasoo siyaaday qof faamiliga ka tirsan.
Joogaa walaalo.
Yaa walaal? Ilmaha Canada laga keenay, saddexda caruurta oo Canada laga keenay oon lahayn waa wada faamiligaas maanta wiilkay la wada dhasheen, kulli lama wada dhalan, aabayaal kalaa dhalan, fahmaysaa?
Wadamo kale.
So waa ajnabi caruurta. Waxaa kaloo ka siyaaday qof haye muudka kala gala hade qof wadaagay faamiliga, weliba reerkan dhibaatada hadda sameeyey qof kamida oo diida oo yidhi asagu qisadan anigu banaankan ka ahay, kiiskan aniga shaqo horena uguma lihin, dibna uguma lihi, imana saameynayo inta ma fahmaysaa? Waxaa kaloo kasoo cusboonaaday baasaboorka gabadha ee caruurteeda in lagu waday wiilka walaalkeeda ee Axmeddey Aabuna la dhahayo ee Jowhar jooga ee gabadha dhibaateynayay ilmo uu dhalay dhowr
Waryaa alla yaqaan.
Caruur uu isagu wiilkaasu dhalay ee baahiyaha gaarkaa qaba, saddex caruura waaye, laba baahiyaha gaarka ay qabaan.
La geeyey Canada.
Suga walaal, telefoon muhiima iisoo gala, yara suga, yara suga. Oo wiilka la yidhaha Axmed Dey, neenaastiisuna ay tahay Aabuna Axmed Jareerna loo yaqaano, oo gabadha dhibaateynaya saddex caruur oo isagu dhalay in lagu qaaday, laba caruura baahiyaha gaarka ay qabaan. Gabadhan markay xagga caruurtii tagtay inay dib u dhiibtay, qaxootinimo ilmihii ugu dhiibtay, faamiliga ay hadda la nool yihiin iyadoo ay ku qorantahay meela socotaa walaalo. Horta qisadii hooyada intaasaa kasoo cusboonaatay. Ilmihii yaa kuu soo haray walaalay macaantay? Reerkan wiilkan ilmaha gacanta ku haya dee kun jeer waxaan ku niri xarumaha dowladda gee ilmaha yarka si uu amni u helaa, waayo abtiyaashii qayb kamid ah ilmihii raadinayeen, fahmaysa? Abtiyaashii o dhan waxay rabaan wiilka yarkaa gacantooda inuu soo galaa si wadankii loogu celiyo. Waa sida ayagu ay sheegayaan inay dilayaan, xitaa lama yaqaan, waa reerkii dilayga ahaaye, fahmaysaa? So reerkii dad kamidana Nairobi ay tageen, ase qabiil ahaan cid cayr liiraa oo meesha degan oo reer Nairobina dadku ila waa ilma adeer. Aniguna reerkii aan ka tirsana walaa inta laysu tagaale wiila halkaa nalo kaga haystaayo, waxaa la doonayaa Canada in la geeye, nala baadigooba, xitaa lacag ay ku baadigoobayaan ilmihii gacanta inay kula soo dhigaan, mii fahanti?
Sure.
Marka arrintaasuna waa jirtaa. Wiilka ilmaha hayaana walaal wuu diiday inuu safaaradiina geliyo, inuu maxaa la dhintay hay-adaha xarumadoodiina geliyo. Kenyana da walaale waad garanaysaa, haddii la rabo walaal wax kastaa kugu dhici karo. Ilmihi yaraa waxaan ka baqaynaa inta gacanta lagu dhiga la afduubto, ma fahanta? Ama la dila dee.
Muxuu ugu dhegan yahay hadda ninkan? Muxuu ugu dhegan yahay?
Adiguba kaala sheeg, adiguba kaala garo, adiguba kaala
Muxuu tago safaaradda waa luuqadina waa yaqaanaa.
Galay waxaan ilmahan yarkaa in la afduubtaan cadaynaynaa haddii aad geyn weysaan meel amniya oo ilmahan mas-uuliyadiisa qolo qaadi karta aad u geyn weysaan, sida IOM-ta ama booliiska Kenya oo dee gudbinaya xarun dowladeed oo kale amniya u gudbinaya, ilaan ilmahan riskiga ku jiraa kiis iyo qadiyadana safaaradda uga fura, soo maaha? Ama safaaradda laftirkeeda way qabanayaan aad ku dhihi weysaan safaaradda responsible qaata, mas-uuliyadda qaata. Dee walaal annaguna waxaan ku nihi waa idin sheegaynaa oo ilmaha waxaan u haysanaa afduub dhaha, waxaan bulshada la wadaagayna inaad afduub ku haysatiin. Gabadhii Hana Abuukareed waa life ay soo gashay, isug walaalaan kutusa pictureke talow codka makuu wallahi waa ku jeclaa, love you, love you, love you, habar yar iska kee cafi hadda wax xumaan iga tabanaysa, anigana dhankayga cafisa habar iga tahay. Habar yar adeerka telefoon wax kasta waa kusoo heshiinaysa yaa ha habar yar waa ku okay oo dhan. Wiilka yarka wejigiisa waxaan tusaya body language-ka, qofkii garanayaa wuu garanayaa ilmahan yarka inuu diiqadaysan yahay.
Iyo codkaba dhagaysta ku dheh Soomaaliya, codka wiilkaas iyo body language.
Haa walaa.
Guriga.
Wiilka doosiyagiisa safaaradu ka furayay safaaradda Canada waxay doonaysaa ilmaha amnigiisa iyo nabadgelyadiisa meel la geeyo hala wareejiyo. Walaal, haddii lagu qaraabanayana runtaa la iska sheego, aan war la qariyo ma garanay walaal, qofna khudbasiro uguma jiro, taleefonkaygan anaa iskale, qabiilkaygan waxaa yirnaa waaye reerkii cayran waxaan kasoo
Su'aasha, the question is, runta miyay sheegaysaa? Waa maya. Waxay doonaysaa eeg, runta hadday sheegayso ilmahan ay qaadi lahayd, meeshay geyn lahayd. Marka waxay doonaysaa hadhowna futureka waxay doonaysaa inay tiraahdo ilmihii waxa afduubtay Al-Shabaab. Ya questionka meesha taala maaha, su-aasha meesha taala maaha ilmaha Al-Shabaab baa haysta maaha, that's not the question. Laakiin dadka waxay ka dhaadhicinaysaa iyo kayar ka dhaadhicinaysaa in lagu haysto Al-Shabaab uu ka cararayo. Baqdin badan bay gelinaysaa, baqdin badan ayay gelinaysaa, guilty bay ka dhigaysaa inuu yidhaahdo ha Al-Shabaab baa halkaasaan maraya bahalkii. Waxay doonaysaa inay cabsi ku beerto.
Iyada ay kalsoonidiisa u harato.
U controlsho. It's all about control, it's all about control. Ma controlsho, hadhowna iska dhigto the good person, the good guy bay doonaysaa inay qofka fiican iska dhigto ayay rabtaa. Oo wallahi I'm the one who is helping you, wallahi billahi tallahi I'm the good person, cid kale maaha. Drrr. We don't see anything na waxay ku caawisay whatsoever ma jirto. Qofka markaad caawinaysid waa in la arkaa, waa black and white, waa in la arko weeyaan. Marka hadday caawinayso, simple weeyaan, booliiska ugee, inaan ka yara Kanadu ku dhashay, Kanada embassygiisa ugee. Waa simple, ha dhayalsanina.
Soconaa habar.
Ka yar ha dhayalsanina. Ka yari wuu ogyahay what's going on, wuu ogyahay, wuu fahansan yahay, iyada xataa wuu aaminsan yahay, wuu ogyahay gamekay ciyaarayso, laakiin ma laha yacni awooddii uu wax ku qabsan lahaa ama uu kaga hoos bixi lahaa. Markaa ku soco. Hadday ka tahay haha game bay u yihiin waxani, ma arkaysaa? Ya isagana noloshiisii iyo lifekiisii, not only dadka eryanaya, habaryarihii Al-Shabaab bay imika qacmaha u gelisay. Ya ee hadhowna haddii la waayo
Indhaha cunuga ka muuqata fiiri.
Hadhowna waxay rabtaa inay tiraahdo ma garanayo, I don't know, de ma garanayo. Ma xasuusataan cajaladii? Ma xasuusataan aan mar idhi kuwaasaa eryana, kuwaasaa baal, kuwaasuu ka mid yahay, dee kuwiibuu ku noqday.
Because Shaabadaas markii horeba Daahir Cali soo sandhigaray, ogaadaya.
Wiilkan waxaa la rabaa in lagu shaabadeeyo yaryarka. Haddii lagu shaabadeeyo wiilka, Kanada ma qaadanayso, ma qaadanayso, ma ogaanayso. Marka gabadhan waxay rabtaa wiilkan inay baxarayso, wiilkan cid ka qabata mala la'yahay ahana. Walaalayaal, wiilkan ha loo gargaaro. Haddii la galo waxa waaye wiilka haystaan ma u socdo Canada.
Waa taqaanaa meelahan aanu joogno, weliba North America ayaan anagu joognaa, waxaa phobia
Afrikadaan Inay ku shaabadaysay rabtaa yaryarka.
Okay, because Kiiskan abaayo, kiiskan Hana Abuukar iyo Daahir Cali Sow waxay ka midaysan, because Daahir waa kiiri naagta in adeerkay gabadhan waxaa ogaataan kiiskan ay lagu haysta in adeerteeya ila waaba in adeerteeya mashruuca Hobyo haysataa.
Maqal baa u dhexeeya.
Dhulkii Daahir Cali Sow dhihi jira Hobyo yaa gadanayo, Hobyo dhul sheeraan ka hayaa, waa naagta iyo nin manager ku ah shayfafka waaweyn ay ka mid yihiin. Marka ila socda qisada, okay?
Iyada waxaan oo
Adi cunug dhan ay shukaansi korkiisa
Exactly. Waa gamekay ciyaari jirta, waa sheekooyinkay ciyaari.
Sheekadeedii waaye shukaansi toosay cunuga korkiisa ku galaysaa, cunuga dhan dhinac kale u leexinay.
Sheegay North America meesha la yidhaha, Yurub maaha. Hanay, Yurub maaha. North America dad nool baa degan, caruur yararo se wallahi daaqadaha kaaga soo dhacaya, kuusoo dhacaya. Sharcigu wuu shaqeeyaa North America, waana nala dhegeystaa, taa ogow. Ta labaad waxa weeyaan inan ka yari wuu ogyahay imika, wuu fahmay sheekadoo dhan buu fahmay gameka, is very smart guy. Yaa yiri inanka ninkani waa ina yaroo bahalkiya.
Markay ku shubatahay uu dhahay haa.
Gabar ina adeertaya dembis ma saarayo, marka cunugaa qaldana ha laabto, xisaabtiina ku dara soo ku soco Yurubay aan.
Dhanka aabihii oo Canada ku yaqaanay gabadha ma jira miya oo intii lala hadlo Soomaaliya raadin kara aabihii? Aabihii markaa meesha soo galo, hadduu aabihii soo galo meesha, waxyaalo badan baa isbedeli lahaa.
Abaayo, waa run, laakiin waxaa ogaataa adigana in Soomaalidii wax raadin lahayd bishaakadii qabiil laga dhigay oo xitaa abtiyaal kuwa ah oo walaalayaal oo muudka kiis kala gala. Abtiyaasha u tegay gabadhan aan hooyadeed waa Majeerteen, ayaduna waa Dhulbaanti ahob si fiican ila socda. Reerkii Daarood horta dhinacna reer hooyanima looga waxsaday, dhinacna ilmaha idiin dhalaa la yiri. Aniga waxa laiga sheegay waa victimkii kaarka ahaa ee xoqotay iyo kaarkii qabyaaladda. Soo dad badan ahaan ka sameeyey. Waxaa jira gabdho isa waa magacyayna walaala qabiilku la tacaarif ceeb male. Soomaaliya ilaa idinku qashinimadiina aad quursanayseen. Qoladii Hawiyaa kuu soo hartay, hoogayo ba'ay, Hawiye ceebbaa ku tirmayso, waanu aakhiranaynaa, waa dhimanaynaa. Gabadhan waa inaan ka farsaarnaa dhammaanteen. Waxaan idhi may, gabadhan waaba ceeb kasal, manaagta aqoon-yahanada, manaagta milyandeerka ah, allabaayey reer ahaana nalakugu soo duulay, Hawiyaa la necab yahay. Waa ka Hawiyan halkaasoo gurigood ku baay. Reerkii Saaqna iyagoo afkay gacantiisa saarto, afar islaamood unbaa baxay oo Ilaahay baa igu jecel, runteen sheegaya, afar islaamood ay baxay oo booliisku
Shuushiya, waxaan ku weydiinayaa gabadha sawkiyaalaha gashan ma gabadha wiilka hooyadiis baa?
Gabadhan sawirka okiyaalaha gashan qoraalaaba ku kor qoran walaal, screenshot ka qaata, faafiya qoraalkaas. Gabadhan waa gabadha wax afduubatay, gabadhan waa gabadha maskiinta oo la afduubtay.
Okay, ma socdaan because jaa hadda haddii cunuga tago gaba hooyada jirto reerkan waa u dhamaatay.
Canada Activitiyada ma garanaysaa, activities horeba dadka u dooda ayaa ka buuxa. Wallaahi hana iminkay meel xun ku dhacda. Anaa kule Yurub waa dad iska masaakiina oo I don't know, iska baqanaya.